Hadallada waxa weeye waa intaan hadda ka hadlaynay oo gabadha muslimadda ah zamanka aan joogno caqabaad fara badan baa jira. Caqabaadka waxaa keenaya isbeddelka ku dhacay zamanka. Zamankaas isbeddel baa jiray. Haddii hadda ayada aad waraysato waagii ee dhalinyarada ahayd oo gabarh yar ay ahayd, maxay la kulmi jirtay bay kuu warrami doontaa. Hooyada haddaad waraysatana wax kaloo ka duwan bay ku warramaysaa. Hadda adiga aad joogtana waxaa joogtaa caalamul internet, caalam waxaa joogtaa adduunku si furan yahay, caalam waxaa joogtaa adduunku si furan yahay, caalam u baahan bar inaanu fahanno xaaladda aan ku sugannahay. Islaamkii waa sii maaragtay fidayaa, fidnadii waa badatay, dadkii waa laisu gudbay. Shalay tuulo yar baa joogtayoo xaggaa ah, maantana haddee Canada usii socotaa oo baraf ah. Isgudub dadka isu gudbaayo iyo caalamkii oo hal noqday iyo xiriirka joogto ah wuxuu u baahan yahay inaanu fahanno, kadibna aan la jaan qaadno annagoo muslimiin ah. Haddii aan nidhaahno waxaa socdoo dhan waxba kama jiraan, lama jaan qaadi karno. Marka inaan la jaan qaadno ayaanu u baahan nahay. Diintu islaamku maxay ka qabtaa? Marka ugu horeyso, diinta islaamku waa diin taam ah. Laga bilaabo maalintii Nebi Maxamed la soo saaray ilaa qiyaami saaca ayay taagnaanaysaa. Zaman kasta oo imaadana diinta waxay awood u leedahay inay la jaan qaado adigoo muslim ah oo xorriyad kastana waxa weeye isticmaalayo. Arrinta ugu horeysa marka waxaan u baahannahay inaan ogaano maxaa asaasa muslimka. Annagu haddaan muslimiin nahay thawaabit baan leenahay. Thawaabit waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha aasaaska noo ah. Waxaa ka mid ah gabadhu inay ogaato inay makhluuq tahay Alle subxaana wa tacaala uu abuuray kownkaana, Rabbi inuu leeyahay: alaa lahu alkhalqu waalamr wamaa khalaqtu aljina waalinsa ila liyacbuduun. Sidoo kale gabadhu inay ogaato anigu waxaa i hago Qur'aan iyo sunna i hagto iyo ijmaaca culummada. Qof muslim baa ahay, waxaa i hago kitaabka iyo sunnada. Ilahay wuxuu leeyahay: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fi anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliima. Ilahay wuxuu ku dhaaranayaa: laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Rumayn maayaan, mu'miniin noqon maayaan ilaa adigu ay xaakim kaa dhigaan oo ay kuu soo xukun tagaan wixii dhexdooda ka dhac markay isqabtaan. Kadibna laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt, waxa aad xukmisay nafyaalkooda inaysan ka helin wax dhib ah. Wayusallimuu tasliima, ay issoo dhiibaan, issoo dhiibin. Alislaamu huwa alistislaamu lilah. Muslim markaanu nahay macnuhu waxa weeye inaan isu dhiibno Alle subxaanahu wa tacaala iyo aqwaasha rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidoo kale gabadhu waa inay yaqiinsan tahay diintan aan haysto islaamka inay tahay diinta taamka ah oo khaatimka ah oo diinta saxda keliya ah. Ma aha kiristaankuna waa diin, yuhuudna waa diin, islaamkuna waa diin, ma aha. Waa diinta keliya oo toosan inay islaam tahay. Waxay gabadha sidoo kale u baahan tahay inay yaqiinsan tahay alsuura tatbiiqiya lixayaati almar'ati almithaaliya. Gabadha muslimadda suuradda ama tasawurka laga haysto ama tusaalaha laga haysto, tusaalaha ugu wanaagsan inuu yahay tusaalaha xaasaska nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh iyo gabdhihii saxaabiyaadka ahaa. Marka inay isku daydo inay gabdhaha ku dayato oo dariiqii ee mareen ee marto oo xishoodkii iyo wanaagiina ee halkaa ka dhaxasho. Gabadha sidoo kale waa inay yaqiinsan tahay jamiic almanaahij alwadciya, wax kastoo adduunka maanta ay ku arkayso oo la qurxiyey, shahwaad lagu qurxiyey, shubahaad lagu qurxiyey, waxaasoo dhan oo ka hor imaanaya shariicada in ay tahay shahwaad iyo shubahaadna oo maaragta ayadu ee la tacaamusho iyadoo asalka ku hayso kitaabka iyo sunnada ayaa looga baahan yahay. Haddaba hadday sidaa tahay, waxba ayaa isbedelaya, mutagayiraat baa jira fi xayaati almar'ati almuslima almucaasira. Waxyaabaha isbedelay waxaa ka mid ah diintii inay yaraatay. Maxay ku yaraatay diintu?
Diintu waxay ku yaraanaysaa cilmigii baa yaraaday, cilmigii ayaa yaraaday. Maadaama cilmigii uu yaraaday, bittaali diintuna waa yaraanaysaa. Ka waran maanta haddii gabdhahan inta fadhiya oo dhan Qur-aanku wada yaqaanaan, machadna ka soo baxeen, ka waran isbeddelka arrinka uu bulshada ku keeni karo? Waa dareemi karaysa. Waxaa noo soo galay waa wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha sportsiga, Maxamed Baraar, waana reer Tawxiid buu ka mid ah. Marka annagu waxaan haysanaa tasawur ah qofka mar hadduu siyaasad galo oo wasiir noqdo, haddii qof diinta ka fogaado, masaajid iyo meelaha lagu arkino, siyaasad galo, diintu, siyaasadda, gabdhaha, ganacsiga, wax oo dhan in laisku wadaa loo baahaya oo wax oo dhan ay hal noqdaan. Qofka microfoonka haysto wacdiga oo mimbarka saaran kama fadli badno, kama wanaagsano qofka kale gabadha ganacsigeeda joogto oo hagaajinaysa bulshada. Marka dhammaanteen waxaan nahay dad isu baahan, insha Allahu tacaala. Soo dhowo, wasiir. Arrinku labaad waxa weeye cilmiga. Waxaan ka waday gabdhuhu intaan oo cilmi leh, ka war aqoonta diinta oo aad og tahay nebigu wuxuu kaa rabo, Ilaahay wuxuu kaa rabo, nebigu wuxuu ku amray, waa arrin aad u wanaagsan. Gabdhaha keliya ma aha, ragga sidoo kale. Marka maadaama anagu aan ku jirno zaman cilmigii yaraaday, isbeddel baa ku imaanaya dadka dhaqankoodii, leanna dadka badankood ma garan maayaan waxaa ma xaaraanba mise xalaal. Gabar baan u haystaa inay waxaan wax caadi yihiin, maadaama ay ka aragtay shaashaadka ama meelaha kale ay ka aragtay. Almayl shadiid ila taraf wa muxaakaatu alaakhariin. Waxyaabaha isbeddelka keenaya waxa weeye in dhinaca raaxada loo batay. Zaman waxaan ku jirnaa raaxadu aad u badatay, alxamdu lilah, iyo dadka kale in lagu daydo. TV-ga aan fiirsanayno iyo aflaamta aan Netflixka ka raacanayno iyo episodyada aan daawanayno, yaa jila? Dad kalaa jira. Dadka dhaqan bay leeyihiin, diin bay leeyihiin. Dhaqankaas waxa aad fiirsanaysa maalin kastaba, season 3 baa soo baxay iyo season 4 baa soo baxay, tafkiirkaada iyo sida aad u fikiraysid aflaamta aad fiirsanaysid iyo waxa aad dhegaysanaysid iyo dadka aad follow garayso waxay wax ka bedelayaan oo noloshaada iyo diintaada wax ka bedelayaan. Ama ha ogow ama ha ogaan, qofka muslimka waxa uu daawado ayaa wax ka bedela. Lidalika Nabi sal slam wuxuu leeyahay: yaa adiga ku dayata, yaa role model ku ah? Ka waran gabar actress ah hadday role model ku tahay oo episodeka ay ciyaaraysa marna ninkan bay saaxiib la tahay, ninkaana hoos bay kala socotaa, ninkaana markay isku dhacaan nin kale u tegaysaa. Gabadhaa ka waran haddii adigu aad daawato mar kastaba aad jeceshahay? Ilahay wuxuu Nabi slam wuxuu ku leeyahay: yowma alqiyaama almar'u maca man axabba. Qofka waxaa lala soo saarayaa qofka aad jeceshahay. Gabadha, gabdhaha baryahanba kubadahay daawadaan. Haddii aad tirahdo Man City baa xali raysay, aniguna hebel ninkaa kubadda soo ciyaaro waa ka helaa, ka waranba yowma alqiyaama waxaa leeyahay: war ninkii hebelaa kubadda ciyaari jiray asagaa lagula soo saaraya lagu leeyahay. Marka qofka adigu aad jeclaanayso waa inaad ogaataa, lianna asaaxibu saaxib, saaxiibkaada waa ku jiitaa. Waxyaabaha keeni karo in qofka isbeddel uu ku dhaco qofka muslimka waa saytaratu nazca almaadiya, maadi inaad noqoto qof adduun un ku fikiraya. Ilahina wuxuu ku leeyahay: walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa. War aakhiro ka wardoon, aakhiro ka wardoon. Wamaa hadihi alxayaatu addunya ila lacibun walahu. War adduunkan waa ciyaar iyo wax dheeldheel weeye. Iclamuu anama alxayaatu addunya lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali walawlaad kamathali gaythin acjaba alkufaara nabaatuh. War adduunkan waa nolosha adduunyada, waa ciyaar, mataac weeye dhalanteed. Ilaahay waa mathalay, wuu tusaalay, wuxuu yidhi adduunyadan waxay la mid tahay roob soo da'ay oo doogii uu soo baxay, cagaarkii iyo wanaagii, waxyar kadibna uu baaba'ay ee abaar noqotay meeshii. Maantay waa dhalanteed, berina waa xisaab. Marka nafteennu haddii adduunyo kaliya raacdo oo aanu isxisaabin, Isbeddel baa nagu dhacay oo dhinaca dhaqankuu nooga dhacaya. Adigoo is ogeen baa waxaad arkaysaa waxyaabihii xaaraanta ahaa adoo ku dhacaya, isma ogid. Qof wanaagsan, gabar muslimadoo xijaabkeeda qabto oo hal maalin intay ku fikirto, "War xijaabkan waa ku dhibaya, xagga iska dhig," ma laha. Laakiin maalin kastaba xijaabkii waxbaa ka ridaya, maalin kastaba waxay daawanaysaa. Maalin dambe waxaa leedahay, "Heblaayaba xijaab ma qaadatay, anigu maxaa igu diray xijaabka? Anigu xijaabka maxaa igu saliday?" Dadka aad ku jirto iyo waxa aad baranaysid iyo meelaha aad fadhido ayaa waxaa keenaya in isbeddel kugu dhaco. Xijaabkuna hal mar mala tuuro. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khutuwaati shaytaan, shaydaanka tilaabooyinkiisa raacin. Ninka shaydaanka waa nin caqli badan oo siyaasi ah oo wax badan eego. Intuu ku yimaado gabar haddii xijaabkeeda indhashareerkeeda qabto, oran maayo xijaabka iska tur, laakiin wuxuu ku leeyahay, "Xoogaa khafiifi, qamaarka dhib ma laha, caawa waa aroos, waa xaflad, xoogaa yar timaha intaa muuji. Ilaahay timo jilicsan buu ku siiyee, heblaayaba timaheeda ayadoo xaalkeeda Ilaahay og yahay waa muujisay, adi maxaa kuu diiday?" Meelo badan buu kaa soo gelayaa. Maalin dambe intaasaa muujinaysaa, waxaa weeye waa sawir yar baa lagaa qaadayaa, social media soo dhigaysaa, Snapchatkaada sawir aad soo dhigto waxaad ka xidhaysaa dadka kale oo intii familkaa ku dhaafaysaa. Maalin dambe waad furaysaa, yacni 2 sano, 3 sano kugu qaadanaysaa. Maalin dambe waxaad arkaysaa adoo banaan cidlo taagan. Maxay ku bilaabatay? Waxay ku bilaabatay in marka horeba aad si tartiib ah aad u gasho. Marka inaad is ilaaliso, aakhiro mar kastaba aad xasuusato, ayaa waxaa weeye tagayurka kugu dhacaya ama isbeddelka kugu dhacaya uga hortegi karta. Waxyaabaha keena inuu isbeddel nagu dhaco waxaa ka mid ah alwasaa'it almacluumaatiya almutacadida, macluumaadka ama information ku soo gaaraya. Waagii hore information ma jirin, walaalayaal. Gabadha gurigeeda joogtaa BBC da dhegaysataa, hadday ugu badato TV-ga wararkay kala socotaa. Maanta meeqa shay baa kaa furan telefoonkaada? Meeqa social media baa furan, inta la yaqaanay, inta la garanayn? Meeqa account baa leedahay, accountyada la yaqaanay, accountyada qarsoon? Waxaasoo dhan waa macluumaad weeye. Macluumaadka marka sidaa isu gudbaayo isbeddel bay kugu keenayaan haddaadan uga fiirsan. Waxa Maraykan ka dhacaya hadda la socotaa, fashionka hadda soo baxaya hadda la socotaa, iidda hadda soo socto maxaan gashan doonaa, muxuu fashionka yahay, war fashionkan waa laga tegay, waa kii iiddii hore, iiddan midkana soo socdo. Macluumaad aad u badan weeye. Macluumaadkan waxaa kugu keenaya inaad isbeddesho. Telefoonkan isbeddel buu kugu keenaya, waxa aad ka fiirsanaysay waxyaabaha kalena isbeddel buu kugu keenaya. Haddii sidaa tahay xaaladdu, anigu maxaa ila gudboon? Marka tilmaamahaygu maxay yihiin haddaan gabar ahay? Alwasatiya, dhexdhexaad baa lagaa rabaa inaad noqoto, khayriya lagaa rabaa inaad noqoto. Diinta Islaamka kuma dhahayso waxaanoo dhan iska daa, telefoon ha qaadan, WhatsApp ha samaysan, TikTok account ha samaysan, waxaasoo dhan iska ilaali, ka fogow. Diinta Islaamka kuma dhahayso. Diinta Islaamka waxay ku leedahay TikTokaada waxaa la noolaataa adoo muslim ah, maadada aad soo gelinayso maado Islaamka raacsan ha noqoto. Waayo haddaan dhahna maanta TikToka waa xaaraan, ma laga yeelaya? Sheekh adaaba ku jiraa lagu leeyahay. So dad badanoo muxaadara waxay ku yimaadeen intee kala socdeen muxaadarada? TikToka, soo maha? Marka waxa weeye adigu aaladan aad isticmaalaysid waa in khayr aad u isticmaashaa oo dhinaca kale waxa weeye uga isticmaashaa. Microphoneka isticmaalaya rag baa u isticmaalaya heeso iyo xaaraan, qofna muxaadara ku jeedinaya. Marka waxa weeye wasatiya, dhexdhexaadku waxa weeye diintaada adoo haysato, adoo ganacsanayo, adoo maaragtay khayrkaada ku jiraya adduunkaada, diintaada ha ka tegin oo xijaabkaada ku dadaal oo akhlaaqdaada akhlaaq gabar muslimada ha noqoto. Sidoo kale waxyaabaha loo baahan yahay tawaasunkana ilaaliyo, ashumuuliya waltawaasun. Gabadha muslimada dhaqankeeda waxaa ka mid ah in shumuuliya laga helo. Shumuuliya waxa weeye Islaamka inaan wada galno, udkhuluu fi silmi kaafa.
Diinta Islaamka waxay naga reebtana ka reebtoonno, waxa ayna amartana aan qaadano, oo aysan ahayn diintu marna gabar muslimad baa tahay oo maa shaa Allah, marna hawadaada raacaysaayo waad ka tegaysaa. Ilahay wuxuu leeyahay markuu la hadlaya munaafiqiinta: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd. Kitaabka qaybtiisana ma rumaynaysaan, qaybtiisana ma ka tegaysaan? Qabyaaladda markay timaado number one baa tahay, salaada masaajidka number one baa tahay, baadikaale isu keen ya dadka in qabiilkaada aad ugu faanto oo aad ku xumayso number one baa ka tahay. Salaadana lagagama horeeya. Hadda Qur-aanka xaafidad baa tahay, kaale ka sheekay. Labadaa marka waa isdiidayaan. Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Dadka ugu wanaagsan, ugu karaamo badan waa kuwa Alle subxana wa tacaala ka baqda. Adiguna marka laga hadlayo qabiilka dhiigaa ku kacaya. Lidaalika gabdhaha waxaa rabaya maamooyinka buraanburkan marka la isguursanaya iyo meelaha gabadha in la ammaanayo, wiilka in la ammaano wax dhibaataa malaha, laakiin qabaa'ishan la ammaanayo, reeraha la ammaanaha la iska daayo. Altafaakhur bilaxsaab wa min umuuri aljaahiliya. Nasabka oo lagu faano waa min amri aljaahiliya. Gabadhii say u fadhiday oo maamadii haddee wadaadda ahayd iskaga fadhiday, qabiilkeeda marka la sheego bay hal mar boodaysaa, soo maa? Qabiilka markaa boodo oo heblaayna qabiilkeeda ee boodo, ee heblaayo qabiilkeeda ee boodo, aniga ka waran aad invitationka isiisay, aad tiri ka soo qaybgal qabiilka, oo keygana la sheegin oo iska fadhiya meesha, ka waran? Mise kaada marka la sheegaan la boodaa? Qabaa'isha la ammaanaya hala iska ilaali. Muslimiin baan nahay, dad walaalaan nahay. Wiilka ha la ammaano, gabadha ha la ammaano, sodohda ha la ammaano, sodoga ha la ammaano, dadka bulshada ku jira ha la ammaano, dad ahaan muslim ahaan aanu su ammaano. Laakiin reer hebel iyo reer hebel xanaf bay keenaysaaye, hal iska daaya ammaanta. Marka waxaan u baahannahay shumuuliya. Waxa la yihahda shumuuliya waxa weeye qofka islaamnimadiisa inay kaamil tahay. Qaybtan muslim baa ka tahay, gabar waxaa tahay wadaad ah oo xijaabka xiran, dhinaca kalena noqo qof muslim oo dabacsan. Adoo xijaab qabta ka warran dabeecaddaadu hadday tahay dabeecad inkaaran hadday tahay, ka warran oo lagaa joogi la'yahay? Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh gabar baa loo soo sheegay oo deriskeeda dhibta, laakiin waxaa la yidhi maalin kasta waa taagan tahay, habeen kastana way tukataa, laakiin heblaayo hal wax bay ku xun tahay oo deriskeeday dhibtaa. Nebigu wuxuu yidhi naartay ku suganta, naartay hee ku suganta. Saxaabadu waxay yidhahdeen sawaamatun qawaama, qoftan waa qof habeenkoo dhanna taagan, maalintiina sooman, Qur-aankana way akhrisaa. Nebigu wuxuu yidhi naartay ku jirtaa. Haddii deriskoo la dhibo way ka waran. Ka waran marka walaasha hadday kaa joogi la'da aad xamanayso? Ka waran walaasha haddii ay kaa fakan la'dahay oo adigu xanta iyo isku dirka iyo xumaanta aad hayso? Maca daalika xijaab weyn baa qabtaa, Qur-aanka waa dhegaysataa, tafsiirka waa raacataa, adigu iswa bardhig bar. Xuquuq baan leenahay, xaqullah iyo xaqu laadamiyiin. Bini aadanka iyo aadanaha xaq buu kugu leeyahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala xaq buu kugu leeyahay. Xaqa Alle marka ka soo baxdo, kan aadanahana waa ina ka soo baxdo. Haddii kale si kastoo uga soo baxdo xaqa Ilaahay, xaqa aadanaha aadan ka soo bixin, yowma alqiyaama waa lagu qabsanaya. Atadruuna man almuflis? Qofka mufliska amaad garanaysaan? Waa qof salaad badan la yimid, cumro badan la yimid, khayr badan la yimid, wanaag badan la yimid, laakiin shatama hada, qofkan buu caayay, wa akhada maala hada, qofkan buu xoolo ka dhacay, wa dalama hada, qofkan bay xamatay oo dulmisay, qofkan bay dhibtay. Marka tawaasun waxaa loo baahan yahay. Diintu keliya ma aha salaad iyo soon iyo xijaab baa xitaa ma aha. Diintu waxa waye intaa iyo akhlaaqda inaa raacisaa loo baahan yahay, intaa iyo wanaagga inaa raaciso. Qalbigan waa inuu yahay qalbiga dadka wanaagga la jecel iyo khayrka la jecel. Xiqdiga iyo reer hebel iyo annagu reer hebel waa horaa islaynay, tuuladaada uga soo tag. Haddii Gaalkacya ka timid, Gaalkacyo uga soo tag. Reer Gaalkacyo iga raali ahaada. Waxaan ka soo wada waxa weeye, waxaa loo baahan yahay in adigu aad tahay qof muslima dhinac kastaba, shumuuliya loo baahan yahay. Qodob kale waxa weeye alwaaqiciya. Gabadha muslimadoo gabar waaqici ah. Gabadha waaqiciga ah waxa weeye xaalka la joogo inaad la nooshaha loo baahan yahay, waxyaabaha socdo inaad ka digtoon tahay loo baahan yahay.
Ilmaad dhashay, mas-uuliyad baad leedahay. Haddii aadan ogeyn gabadhaada meesha ku maqan tahay, ka war oo gabadh marku tagaa, "Hooyo, discussion baan u socdaa." Hooyo, discussion maxaa la yidhahdaa? Hooyo, waa meel wax lagu baranayo. Discussionka hadduu noqdo, ka waran Acacia Mall? Ya afkeena waa soomaan. Discussionka hadduu noqdo Acacia Mall in la tago, laga soo casheeyo habeenkii, gabadhuna markay kuu timaado 4 saac iyo baroo habeennimo, aad tiraa, "Hooyo, intee ka timid?" "Hooyo, iskoolkii baan ka imid, jaamacaddii baan maanta kusoo dahan." Hadda hooyo, waaqici inaad noqoto weeye, inaad ogaato waay, war zamankan zamankii hore ma aha. Gabadhaada inaad la socoto weeye oo aad la sheekaysato: "Hooyo, say wax u jiraan? Maxay u baahan tahay? Maxaa dhibaayo?" Gabadh baa xanuunsan oo isla hadashay. Waxaa leedahay, waagii aniga aan kula ekaa isla hadal maa jiray boot. Gabdhahan baryahan maxaa ku dhacay? Adduunkii waa isbedel, hooyo. Gabdhuhu waa isla hadlayaan, bahalkan baa lagu mashquulsan yahay. Waad maqlaysaan su'aalaha hooyooyinkan la hadlayaa. Nin baan 2 sano wada soconaa, ama ninkii baa block saaray ama ayada block saarayso. Gabadhii waa xanuunsantay, sariirtay saarantahay, waxay u baahan tahay qof ay la hadasho. Waaqica waa isbedelay. Marka waxaan u baahanahay gabdhaha muslimaadka ah, waxaan la hadlaya murabbiinta ah, gabdhaha hooyooyinka ah, in gabdhaha soo kacaya 16 iyo 17 iyo 20, 23, 24 jira in loo caqli celiyaa loo baahan yahay, la fahmo waaqica ay ku jiraan, waxyaabaha ay u malaynayaan horumar inay yihiinna lagala hadlo. Marka waaqiciya waxa weeye, annagu in tuuladii weli aan joogno ma habboona, annagoo magaalo hadda nimi. Odaygana sidoo kale, markuu wiilka daawo uu yidhaha, "War intee ku maqnayd? Ma geel baa raacaysa?" "Aabo, hadda anigu garan maayo sida geel loo raaco." Marka adigu haddii odayga uu geel soo raaci jiray, maantay wiilasha geel ma raacaan. Maamadu hadday ari raaci jirtay iyo gurigii iyo ardaagii ay samayn jirtay, maanta gabdhaha ma sameeyaan. Ma gabdhaha in la tarbiyeeyo oo la tawjiiheeyo oo la baro adduunyadu maxay tahay iyo waaqicoodana la fahmo, la dhegaysto maxay leedahay. Gabadhii baa si loo aamusiinayay 17 sano gatay, guriga ka cararaysa. Maxay guriga uga carartay? Liannu lama hadlin. Marka waaqiciyaa loo baahan yahay inaan noqono dad zamanka aan joogno. Waana la guranayaa, Canada loo socdaa. Canada yaa naga horeeya? Maxaa kala kulmaynaa? Ma ogin. Dalka Allah noo dejiyo. Wasiirka ka hadli doono wixii dowladnimo ah iyo dalka, insha Allahu tacaala. Laakiin ummad waxaana maxaa maanta meeshaan u joognaa? Uganda maxaana keenay? Gabdho yar baa sheekaysanayay. Markaas gabdho waxaa ku jira sijuwi ah. Marka gabdho qaar baa Carabaha ka yimid, qaar baa Soomaaliya ka yimid. Waxaa yidhi qof kastaba ha sheego meeshuu ka yimid iyo meesha u socdo. Taas maxay macnaheedu tahay? Uganda meel la joogo ma aha. Bustaan iyo boodhaboodhadan Allah naga nabadgeliyo, amiin dhaha. Marka gabdhihii waxay yidhahdeen, "Intee u socotaa?" "Gaalkacyaan ka imid, waxaan u socdaa Canada. Waxaan ka imid Sacuudiga, waxaan u socdaa Maraykan. Meeshaasaan ka imid, Sweden baan u socdaa." Asxaabi sijuu baa la soo gaaray. Marka asxaabi sijuu waxay yidhahdeen, "Annaga Ugandan ka soconaa, Ugandan joognaa." Dadkii waa yaabeen, "War Uganda meel la joogo ma ahane, see Uganda u joogtaan bari?" Macnuu waxaan ka soo wada waxa weeye, dhammaantan meel baan u soconaa. Haddaan dhaho yaa meeshaan 7 sano ka hor jooga gacantaaga, wax ku haraya ma laha, wax yar mooye, laba saddex aanu garanayna indhahooda. Waxa weeye muuqaalkooda waa waddo transit ah, waana la wadaa. Ummad baan nahay, kala dhaqan baan noqonay. Adigu hadda ilma adeertaa mar dhow isma fahmaysaan. In adeerkaa mid waxaa lagu dhalay Sweden, midna Finland buu ku dhashay, mid baa Australia jooga, mid baa Canada jooga, mid baa Maraykan joogo. Dadka noocaas oo kale ah see hadhowda iskugu imaan doonaan oo isku dhaqan iyo isku af u noqon doonaan? Waxaasoo dhan inaan ka fikirna u baahana, waaqiciya aan noqono. Oday Australia joogaa wuxuu yidhi ilmihiisa lacagtii summerkaa soo dhacday oo lagu dalxiis tegi lahaa, waxay rabaan inay Malaysia, Indonesia, meelaha tagaan oo maaragtay xeebaha ay tagaan. Wuu u sheegay, wuxuu yidhi, "Aabow, adeer iyo ilmihiisaa dhibaataysan, lacagtii waxaan rabaa inaan u dirno." Waxay yidhahdeen, "Maxay Australia u imaan waayeen?" Markaasuu yidhi, "Ma imaan karaan, Soomaaliya jooga." Markaasuu yidhi, "Aabo, that is bad luck, yani nasiibkoodaa xun. Marka nasiib xumadooda anagu dalxiiska hanaga reebi." Yani waa waaqica anagu aan taagannahay. Marka inaan is indhatirno ma ahano, inaan fahno Soomaali maanta meeshay taagan tahay waa arrin muhiima. Hadalka waan ku dheeraaday, iga raali ahaada, laakiin waxaan rabaa inaan soo koobo insha Allahu tacaala. Kulanka dambe ayaan arrimo kale insha Allahu tacaala u dibdhigi doonaa. Waqtiga aad buu u yaryahay su'aalo. Wasiirkan waxaan rabnaa inaan waqtigii siino, kadibna su'aalaha aan u gudubno. Waxaan kusoo gabagabeynayaa aliijaabiya.
Gabadha muslimadda waa inay noqotaa gabar iijaabi ah. Iijaabi waxaa la dhahaa waa positive inay noqoto. Positive dhinaca kale maxaan ka dhahdaa? Af Soomaali ku garan maayo. Ya sheekh, Af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa? Positive waxa waaye waxaa inaad noqotaa qof qaabiliya u ah ama wax kasta oo wanaagsan doonaya. Negativeka inaad iska ilaaliso, inaad qofka inaad wax xun ka sheegto inaad iska ilaaliso. Qofka muslimka ah waa qof positive ah, walaalkiisuu khayrka la jecel yahay, walaashiis ayuu khayrka la jecel yahay, walaasha waxaa la jeceshahay guul iyo wanaag. Marka positiveka waxa weeye inaad iska ilaaliso wax kasta oo khalad ku keenaya oo negative ah. Maxaa ka mid ah? Dhanniga xun baa ka mid ah, malaha xun. Heblaayaa waxaa samaysa, waan ogaa inay soo wado arrimaha. Walaalay, maadan ogeyn, Ilaahay ka baqa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldan ina bacda danni ithmun. Dhanniga qaarkii waa dembi, malaha xun waa dembi. Qofka wanaagga u tilmaam, maxay waxaa u samaysay heblaayo? Wallahi khayr bay kala doonaysa. Wallahi haddii arrinkaa khalad baa ka dhacay, war qoftii heblaayo ahayd oo diinta lahayd ayaa shalay arooskeeda music laga tumo. War diintu waa lagu dhuntaa baryahan, war ma haystaa, ka bilaawin sheekada. Positive noqo, astur walaasha. Waxaad tiraa war khayr baan ku ogaayey, laakiin waxaa laga yaabaa inay ka hoos baxdee ama reerkii inay ku qasbeen baa laga yaabaa, bal waan waraysan doonaa. Qofka xumaanta ka dhacdo ama xoogaa simbirxoodo, shaydaanka yaan ugu kaalmeen oo qofka hala hadlo oo soo dhowey walaasha, adoo og inay dembi ku dhacdo, adoo og inay waxyaabo qaar maaragtay ku dhacdo, u sheeg walaasha oo khayrka ugu yeer oo walaalay muxaadarada aan tagno. Qofku waxaa laga yaabaa inuu kaa khayr badan yahay adigu. Nin baa hadda ka hor, waa xadiis nabiga salawatu rabbi wasalaamu calayh, baa wuxuu arkay nin saaxiibkiisa oo aad u dembi badan. Nabigaa ka sheekeynaya, dadkii naga horeeyey weeye. Markaasu wuxuu yidhi, adigu lan yakfir Allahu laka, Ilaahay weligii kuu dembi dhaafi maayo, Ilaahay adigu weligaa kuu dembi dhaafi maayo. Ilaahay wuxuu yidhi, waa xadiis qudsi ah, qad ghafartu lahu, waan u dembi dhaafay qofka, wa axbadtu camalak, adiguna camalkaada waan buriyey, maanta laga bilaabo zero baa tahay, wax camal ma lihid. Sheekada judgment ka ah oo dadka in xumaan laga sheego ama dadka, anagu ma nihi dad xukaama, Ilaahay nagama dhigin. Adigu ma tihid xaakim meel fadhiya qofkii khaldama gabadha jilbaabkeeda tig waay, ma tihid qof saas oo lugaheedaa muuqdo khalad, malaa'ig baa shaqadaa iska leh. Adigu waxaa la rabaa qofkaa inaad diinta ugu yeerto, qofkaa inaad khayrka ugu yeerto, wanaagga ugu yeerto. Meesha aan joognana ma aha keliya masaajidada inaan khayrkaas kugu yeernee, suuqa marka la joogo in khayrka lagu yeeran, guddiyada suuqa inay iska shaqeeyaan, qofkii xoogaa lagu arko xadgudub iyo inay simbirxanayso in loo yeero, maamadii la arko gabdhaheeda inay xoogaa baryahan dambe suuqa ku jiraan in loogu kaalmeenin, laakiin loo yeero, lala hadlo. Dadku waa inay is abaabulaan. Loolan baa jiro, waanu ka hadli doonaa muxaadaraadka soo socda. Loolanka jiro waxa weeye bayna alxaqi waalbaatil, baatilka iyo xaqa loolan baa jira. Dadka baatilka waa ka shaqeeya. Saa hadda halkan u nimid oo khayrkan uga shaqaynayno, dad baa meelo kale waxay u fadhiyaan inay shar ka shaqeeyaan. Dad baa waxay u fadhiyaan gabdhaha yar inay lumiyaan. Dad baa waxay u fadhiyaan in dadku ay meelo fog ka ridaan. Annaguna dhammaanteen Ilaahay noo dambi dhaafee, waxaan u fadhinaa in dadku wanaag aan ugu yeerno. Ilaah naga aqbalo dhammaanteenba in khayrka. Qof kastaba dembi waa ka dhacaa, kullu ibni aadam khata wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Laakiin waxaa la rabaa war wanaagga aan badino oo khayrka aan badino. Haddaan annagu horumarin oo aan horseed u noqon, dadku shartaa naga badanayso. Nafsuk in lam tushghilha bilkhayr shaqaladka bishar. Naftaada haddaadan ku mashquulin khayrka iyo wanaagga, haddaadan daarin, subax gurigaa joogtaa, shaqo ma lihid, ama dukaankiiba kusoo kala haday, haddii muxaadaro yaroo Sheekh Mustafa aadan daaran, hees baad daaranaysaa ama waxaad daaranaysaa wax xaaraan ah. Haddaadan daaran wax adiga ku anfacaya adduunkaada, Wax shar buu shaydaanku ku shidaya. Marka adigu waxaa la rabaa dhinaca khayrka inaad naftaada barto si shartaha uga badbaadasho. Laakiin haddii aad iska noqoto qof boon ah, aad tirahdo wax aan qabto ma sameynaya, intee wax ka bilaabaa, dembigaa kuu soo degdegayo. Ilahi subxana wa tacala tawfiiqa hana waafajiyo. Su'aalihii waxaan ka jawaabaynaa insha Allah tacaala gadaal ka yimid oo ganacsiga ah, laakiin inta ka horeyso.